Ani shuqul kulli aa leedhahaa, shuqul kulli. Meeshan waxaan kusoo sameysanay saabuun oo qubeys ah ood waxaad ka samaysay iyo wuxuu yahay aad og tahay. Meeshaan kusoo sameysana saxaabteyda waa kaasaa, sideed xaba saabuuna kasoo tuuray. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta la sii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa maalin kale iyo rootiinkeeni maalinla ahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhaha subax waaye, rootiin subaxaan idiin wadaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku sii. Subscribe-ka hayla dhaafin. Subscribe haddaadan ii saarin, dhag igu sii. Haddaa hore igu saartane, waxaan idin leeyahay khayr badan leedin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Wax qof kastana waxay jeceshahay Allah siiyo ee janna u weyn tahay. Asxaabteeda, waan idin jeclahay, khayr badan leedin siiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Wallaahi comment-iyadiina waa akhristaa, wax kasta waa akhristaa, waana maaragta arkaa, laakiin waxaa waaye adduunyo mashquul maka dhamaayo, waa iska mashquula maalmahan. Marka asxaabteyda, waa kana hadda maanta waxaan ku dabkii aan shitay. Dabkii markaan shitay, waxaan soo saartay jelimadii shaah aan saaraa, qaxwan horta saaraa, shaahan ka bacdi saaraa. Marka hadda qaxwadii aan saaray, waxaan saaray qaxwadii waaye, shaahan waa ku xijinaa insha Allah bidnillah. Rootiinkeena waxaan ku dhahay ama maqnaadee maalinaan imaana, ama maqnaadee maalin maalin aan idiin soo galaa insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay qaxwadii aan ku shubay. Hadda qaxwada anin le waaya, xayaad cabiisa xataa anin le qaxwadaas karsana iyo maaragtay mid oo oday noo yimaado oo waayeel ah ha cabo asagane. Labadeena bes, qofaan ahayn ma cabaysa qaxwadaas. Haddii la badan yahay, haddii hal qof tahay gurigeena qaxwo inaan kariyo waa. Haddaan qaxwo cabin maba u maleeyeyba inaan subaxdaas waaga bariyey. Marka haddana shaahan saaraa, heelkayga waxaygaan tumanaa, shaahan saaray oo jeeda waa ka dejiyey shaaha. Bobsiisan ku furay laano haddii aan saaro maaragta caadi ka dhigo, waxaa dheeraanaya fiidogaa dheeraanayo. Markaa saxaabteeda, labada maalmo iska mashquulay. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku sii. Subscribe-ka noo maaragta subscribe gareeya sida aan 5000 ku gaarno. 4000 waa i gaarsiiseen, 5000, 6000, waxaa adduunka taaka taaka waa, adduunka taaka taaka waaye. Marka 5000 nagu tuuro haddana si aan 10,000 ku gaarno oon khayrkeen oo maaragta ula socono insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Hadda markaan shaaha kariya, canjeeradan soo saara, canjeeradan soo saara, canjeeradan dubayaa. Waa ujeedin canjeerada markaan dhameeyo kadibna shaqadeyda maalme maarata maalinlaha aan qaban lahay aan qabsanaa insha Allah bidnillah, haddii Ilaahay yidhaaho. Culeyska iyo caajiska Allah iga dulqaado. Wallaahi maalmihii horaan fiicnaay oo maar saacadaha aan buuxinayay, maalin kasta aan idin soo geli jiray. Hadda laakiin maba geli karo, waa aqaanba. Haddii xataa fiidigo hadda aan duubo, berri ma gelin karo, berri dambe ma gelin karo, ma aqaan, culeysa iga saaran. Marka culeyska Allah iga dulqaado, adinkana iisoo duceeya, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, waxaad jeceshiin Allah idin siiyo. Ilaahayna maaragtay idinka qabto cadowga, cadowaa badan. Waxaan ku dhahay haddaa howl qabsanaysa laguma ogolo, haddaa maaragtay wax samaysanaysa laguma ogolo, haddaa meel fadhidan laguma ogolo. Waxaa lagu leeyahay 24-ka saac meelay fadhidaa, wax ma qabsanayso, howl ma qabsanaysaa lagu leeyahay. Bini'aadanka meel looga fakanayo malahan. Waxaa waaye wax laguu quuro male. Haddaa iska fadhididna ma laguu quuro, haddaa shaqo qabsanaysidna ma laguu quuro, wax laguu quuro male. Haddaa faqiirtahana waa lagugu caynaa, haddaa taajirtahana waa lagu cayuumaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iimaanka geliyo inta ummadda ku maqan. Ilaahay iimaanka Allaha gelsho. Ilaahayna qof kasta waxay haysata Allaha tuso. Intaa haysata waxaa u weyn caafimaadka. Caafimaad haddaa haysato, adduunyo dhan waa haysataa, waxaa u baahantid malahan. Laakiin adduunya dhan agta haddii lagaa soo dhiga, caafimaadna aadan haysanin, wax faa'iidahay leedahay male. Meeshaana waxaan kusoo qasanay, waa ujeediin, shaambo waaye. Shaambada dharka lagu dhaqdo amba lagu dhaqdo xijaabadan ku dhaqanaa annaga, gurigana ku tirtiranaa, gacmahana waa ku dhaqanaa. Marka waa kaasaa. Maanta buluugan sameynaa, cagaaran samey jira, cagaarna daba itaala waa sameynaa ayadane. Haddaa rabtiin sida shaambada loo qasaayo anoo maarata kaligeed soo duubaayo, soo qora, noo soo geli, soo qora. Shaambada waa soo qasaya insha Allah bidnillaah. Waa ii taalaa, xabad kalaa taalo, tan 20 la biyaha lagu qasaa. Marka waa kanaa hadda saan usoo qasay. Caagii hore ku jirtay wuu iga jabay, waa ka bixiyey, la'annahu waxaan ku dhahay qasidii la qasaa, wiilaa ila qasaayey, geesoo caaga uga dhiftay, caagana qoraxaa dishaa u malaynaa. Marka wallah wuuna adka caag adagoo ahay, balaayalaa uu iga jibiye. Waa habaara binkaar, Ilaahoo nagu ridin. Marka uu iga jibiyey caagi ciil, anigana khaylo bising. Haddii soo fasixi lahaa fiidoogaas, qaylada afkayga baxda arki waa yaabi lahayd. Aniga wax iga halaabo ma jecli, wax kasta qadar Ilaahay ku halaabaan, waa la ogyahay. Marka waa kaasa hadda shaambadii waa qasnay, shaambada isku soo daray inta qayb. Aniga magacooda makala kasaya shaambada wax lagu daro, laakiin inta qayb ay ka kooban tahay waa idin soo sawiri karaa, waana idin soo gelinaya haddaa rabtiin. Hortiinaan ku qasaa anoon boobsiiska furaynin oo maaragtay Aan idin kala dhigdhigaayo si loogu daraayo. Marka haddaa rabtiin soo codsada, waa idin soo gelinaa insha Allah biidnillaah. Meeshaana Xayaada guriga abtigaad soo haaqayso, soo hagaajinayso. Shaambada xijaabadan ku dhaqartaa, gurigana ku tirtirana. Guriga markaa ku tirtirtid caraf nadiif, oomada iyadaa ka fiican, oomada dhegdhegay leedahay shaambada, laakiin markaa guriga ku tirtirtid nadiifay kuu noqonay iyada dhan. Kaala arag, waxaan ku dhaweyna carfaysaa, shaamba carfaysa waaye. Saa u qasata waa adiga. Dad qasta waa arka aniga oo intay isku dardaraan waxaa dhan korka biyo uga shubaayo, oo marka bacdan intay saan u walaaqa iska daboolaayo. Laakiin shaambada waxay rabtaa garaacid. Wiila ay bara, khayr Allah siiyo, ajri xasanad Allah ka siiyo. Wiila ay bara aniga anoo xataa markaas rabin oon isdhaha waxaan maxay yihiin, oo wuxuu dhahay kaala baro, maalin maanta maalin inaa u baahataa laga yaabaa. Marka waa iska bartay. Shaambada markaa garaacdid ayadana waxay naqanee maaragta waxuu ahay xalwo xalwo camal ay naqanee, way jiidmee. Laakiin markaa biyo isku shubtid oo maantaad isku shubtid iska dhigtid, xalwo xalwo ma naqanayso, yacni ma qasminba, si fiican ma qasmin, ma garaacmin. In la garaaco mashiina lagu garaacaa. Mashiin ma hayna annaga, laakiin mashiinay leedahay. Waxaan ku arkay wadanka Masar dad qasayaan aan ku arkay, mashiina lagu garaacaa, laakiin anaga gacanteena mashiin noo ah. Marka waa kaasa Xayaad gurigaan soo hagaajisa, soo tirtirta, fadhiga abtigeed waaye. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta, idin soo geliyo insha Allah bidnillah. Fiidiyool kaleeto oo maasha Allah tabaaraka Allah ah waa idin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho oo Alla raalli ka noqdo. Maalmahan cajis cajis iyo culeys culeys aan iska dareemay. Marka shaambadii markaan ku shubaayey maba idin duubin, dadaa ila joogeen, marka maba duuba, iska dhaafay. Aan ma jeclid markay la joogaan inaan wax duuduubo. Marka waa kaasaa hadda shaambadii caagtaasaan ku shubay. Waxaan ka dhigay afar caag aan ka dhigay, 20 la biyo ah waaye lagu qiyaasaa. Asoo marka hore soo cabiranee, marka afar caagay ku noqonaya 20 layaasha. Marka 20 laa ku shubtid, marka hore aan dhehe naagta markaa kasoo gadanaysid amba nin wixii gadaayo, 20 la isii, 10 la isii, 5 la isii, adaa warsan karo intuu gadaayo. Nairobi aan laga soo gadaa. Marka waa kaasaa. Kana Dettol waaye, waxa aan Qasa Dettol waaye. Dettol hadaa rabtiin waa idin soo sida loo Qasa waa idin tusaa, ma dhib badna asigana, qof hurdeysaa qasi karta xataa. Asagana markaa shaambada ku tirtiratid aa guri kusoo tirtiranee. Waxaan ku dhahay jeermiska wax lagu kaa dilaa. Meeshaana waxaan kusoo samaystay waxaa waaye saabuun qubeys waaye. Haddaa markaan idin dhahay fiidooga bilow shuqul kuliyaa lay dhahaa, saan waaye. Saabuunka anaa samaystay, kiilo saabuuna oo geedka laga sameeyo waxaa ahay aan soo gatay iyo wixii lagu dardari lahay. Laakiin huruudka, karootada, caanaha, bariiska adaa jeebkaagu darsanaysid. Hadda labadan waxaa waaye, midna waa huruud, midka kalena qajaar waaye. Marka wax yaroo waxaan ku daray oo karooto ah. Midkan oo jaala jaalaha tiqda ah huruud waaye, midka cagaarka ku jirana waxaa waaye qajaar iyo karooto. Mid bariisna waa sameeyey, mid caanana waa sameeyey, laakiin hore u sameeyey. Hadda intaan intii u dambeysa hamar sameeyey. Marka haddaa rabtiin asagana saabuunka waa dalbanaya, waa keensanaa. Saabuun qubeys gurigaaga ku sameyso, wuxuu ka sameysan yahay og tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah wax kasta in la barto way fiican yihiin, maalinay ku anfacayaan. Hadda ani saabuun qubeys sooma gato. Sideedan xabo qofkaas halkeeda xabaan siinaa amba.